Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayo Siyaad Cabdulaahi oo ah wiil dhalinyaro ah u taagan xilka gabanimo ee countiga Wajeer, doorashada soo socota ee bisha saddexaad dalka ka dhici doonto. Waraysigan waxaad kaga bogan doontaan taariikhiisii iyo weliba hamigiisii siyaasadeed iyo weliba waxaa keenay inuu hadda isu soo sharaxo kursiga ugu sareeya ee countiga Wajeer. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba waraysiga martidayda maanta, Siyaad Cabdulaahi. Siyaad, isoo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Suleymaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta maanta aan ku barano Siyaad Cabdulaahi. Waan aragnaa dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan waad la kulmaysaa, damac siyaasadeedna wuu kugu jiraa. Siyaadka yuu yahay?
Maasha Allah, maasha.
Yuu yahay markaan ku leeyahay qabiil u qaadan doonaan, waxaa loola jeedaa waxbarashadaada iyo hanaqaadkaaga, halkaad ku kortay, halkaad ku dhalatay.
Maasha Allah, maasha Allah, Suleymaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ahay horta nin reer Kenya ah oo ka soo jeeda degmada Wajeer, kuna koray run ahaantii Gaarisa iyo Wajeer labadaba, oo muddo 20 iyo dhowr sano ah jaamacad u aaday dalka Maraykanka, oo halka marka hore jaamacad ka bilaabay oo xagga caafimaadka ku takhasusay, oo Maraykanka inuu cilmigiisa sii wato u aaday, oo markii dambena degmo magaalo la yidhaha Boston oo xagga Maraykanka jaamacad ka dhigtay, degmo kaloo la yidhaha New Hampshire jaamacad ka dhigtay, Boston University, Dartmouth, Tennessee jaamacad ka dhigtay, University of Tennessee, oo ku takhasusay maamulka caafimaadka, healthcare management, public health. Markii horena dhakhtarnimo ka bilaabay. Gadaalkan dambena 10kii sano lasoo dhaafay waxaan ahaa nin maamul sida caafimaadka, kambaniyaha caafimaadka loo maamulo ku takhasusay, oo healthcare organizational development iyo capacity building, isbitaalada, kaararka caafimaadka, bukaan socodka si loo tixgelin lahaa, oo daawada keliya aan ahayn maamul. Marka isbitaallo badan ayaan la soo shaqeyn jiray xagga Maraykanka. Waxaan deganaa degmo ay Soomaalida hadda aad ugu badantaho, Minnesota la yidhahaan deganaan jiray, laakiin 2019kii ayaan Kenya usoo wareegin, kusoo laabtay. Halkanaan deganaa, degmada Nairobi baan deganaa 2019kii. Waxaa kaloon bilaabay foundation oo US Africa Foundation oo iyo hay-adan board member ka ah Life la yidhaaho, gobol Michigan la yidhaaha laga maamulo. Hay-adahaas 6dii 7dii sano lasoo dhaafay caawimaad badan ayaan xagga Wajeer oga keenay, aan soo gaarsiiyey masaajidyo, biyo, ceelal, cunto badan. Ramadaanka keligiis almost 3-4 milyan oo lacag ayaa waxaan keeni jiray, udxiya iyo afur ah lagu soo xiriirin jiray. Marka dad waxaan ahaa nin wax bartay, rabo dadkiisii uu ka maqnaa inuu wax u qabto. Dalkana kama maqnayn, siyaasa ahaana kama maqnayn, qof ahaana shakhsiyan kama maqnayn. Dadka hadda xildhibaanada laga soo doorto Waqooyi Bari, xataa ilaa Gaarisa iyo Wajeer, way wada yaqaanaan. Raggaan wada shaqaynin jirnay bay ahayn, ama siyaasa aan dhinac kala dhisay ama aniga Maraykanka kusoo dhaweeyey. Dalka Maraykanka intaan deganaa waxaan nin odaya waxaan u ahaa Kenyaatiga dhan, dadka reer Kenya dhan, Kenyan communityga ayaan leader ka ahaa, khaasatan Soomaalidana leader baan u ahaa. Nin wuxuu ahaa lagu soo hirtaan ahaa. Waxa dhan xataa ama wasiir noqday ama xildhibaan noqday ama hoggaan Kenya loo dhiibay oo Maraykan aniga aan iisoo martin ma jiro, ama aan dowladda Maraykanka ku xiriirin. Cali Bunuuqara ka mid ah, Maxamed Cilmiya ka mid ah, Maxamed Afiya ka mid ah, qof alle qofkii NFD ka imaada iyo dowladda Kenya, xataa prime ministerka Raila Odinga ayaa gurigeyga imaan jiray Maraykanka, oo intaasoo jiraan shirar ugu qabtay. 2007kii electionkii Kenya ka dhacay waxaan ahaa chairman North American ODM, qolada ODM oo group la yidhaahaa Raila 07 ayaan chairman u ahaa, oo Canada iyo Maraykanka isu yimaaday, oon hanti badan la soo ururiyey, oon campaignkiisa xoog ka soo qaatay. Marka dowladdii la dhihi jiray Nusu Mkate oo qaybsiga ahaa oo Kibaki iyo ka dhexeeyey Raila ayaan aad u soo dhisay, wasiiriintoodana aad baan isugu fiicnayn. Marka sidii 2007 ilaa hadda dowladda Kenya siyaasadda dhinac baan kaga jiray, dhinaca qurbaha, diasporaha wax la yidhahaan kaga jiray. Intana aad baan u imaan jiray. Dad badan ayaa xataa ka shaqaalaysiiyey oon shaqo uga raadiyey oon wax la qabtay, way wada yaqaanaan. Hadda maanta nin wejigiisa siyaasa aan ku cusbahay ma aha. Dhalinyarana inkastoo ligu tilmaamaya nin odayna waan ahay, 50kii baa maarata madax sii gelinaya, 48 baan noqonaya haddi insha Allah haddii li doorto April. 48 baan ahaanaya ama 47 now, heading to 48. 48 baan jiraa, 50kii baa waxyar iga haray. Marka waxaan ahay nin lugna kula jiro odayaasha, dhaqankiina aad ugu fiican, maamul iyo waxqabadna aad u soo qabtay, dhinacna dhalinyarada dhibkeeda wax ka og, oon hadda yani lagu tilmaamaya dhalinyaro labada markaan u dhexeeya.
Maasha Allah, inta haddaad noo sheegtay galaangalkaasi ballaaran iyo weliba sad madaxda iyo siyaasiyiinta aad oga agdhowdahay, waxaan rabaa markii ugu horreysay sidee dadkan isku barateen ama xaggeed iska barateen? Xiisahan oo ah dadka inaad la shaqaysana xaguu ka imaaday?
Maasha Allah, horta naturally sideeda waxaan iska nin organizer ah, waxaan iska ah nin dadka inuu isu keeno aad u jecel oo bulshada jecel, Soomaalinimadana aad ugu weyn tahay. Dadka hadda qurbaha degan way wada yaqaanaan Soomaali dhan, xataa dadka Yurub degan xataa.
Ama dadka khaasatan Maraykanka degan, Siyaad hadaa ku tiraahid, qof walba wuxuu ku dhahayaa Siyaad nin qabiil ku dhaqma ma aha, Siyaad waa nin Soomaali u wada dhexeeyo, Siyaad waa nin wax qabad badan, Siyaad waa nin wax tar badan. Dadka kambaniyaha aan ka asaasay Maraykanka waxaa ka shaqayso ilaa iyo 1000 qof ayaa ka shaqayso, jeeg ka qaadato oo mishaar ka qaadato. Dadka ayaga ilaa 600 waxay u badan yihiin Soomaali. Waxaa kaloo ku jira Oromo, dad oo yani Boranta Kenya ka dhahno Oromo xaggana la degan. Waxaa ku jira Carab oo Filistiini oo Siiriyaan ah oo nooc walba oo ajnabi ah. Marka dadka ajnabiga Maraykanka, immigrantka la yidhaaho, ayaan aad u soo caawiyey oo senatariinta, congressmenka la xiriirin jiray, dadka qofkii sharciga lagu dhibo, qofkii xabis sharci lagu xiro, qofkii khilaaf xataa guur ka dhaco, qofkii yani oo dulmo lagu sameeyo xataa dowladeed ayaa ka caawin jiray, ama ilmo laga qaato ama la xiro. Marka waxaana nin oo yani Soomaalida dhan u wada dhexeeyana waan ahaa, oon yani qabiilka iyo waxaas aan kusii firaarin, inkastoo aan Kenya ka socdo, qof walba la ogyahay yani cidduu yahay. Marka waxaan jeclaa inaan dadka isu keeno waxaa la yidhaha public policy, because siyaasadii iyo noloshii lama kala saari karo. Meeshaad tagtidba dowladda waxay quseynayaan nafta qofka siduu ku dhaqmi lahaa, sharciyada businesska, qofka dowladda wax ka hadlayso wuxuu u baahan yahay inuu siyaasi la xiriiro. Marka taasa horta igu kaliftay Kenya iyo xagga dibadda labadaba. Markii dambena Kenya waxaan arkay siyaasadeedii inay noqotay hantidii iyo maalgelinkii dhulka inay siyaasada ku xiran tahay. Waxaasaana marka igu kalifay inaan yani siyaasa kusoo biiro.
Waa gartay. Madax culculus aad sheegtay inay Maraykanka aad kusoo dhaweyn jirtay, gurigaaga xitaa ay imaan jireen, oo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga uu ka mid yahay. Waqti waxaa la joogaa qofki wax kuu qabta waayadan la inkaraa. Marka wax caddeynaa la heli kara, sawiraan iyo wax ma jiraan?
Maasha Allah, Facebookeyga ka buuxaan. Hataa Google haddaad gashid, just Google Siyaad Cabdullaahi. Iska dhaaf asaga, Hillary Clinton anigaan fundraising u qabanaya, oo madaxweynaha Clinton aan la kulmay, Hillary Clinton baan la kulmay, Chelsea Clinton ayaan dadka Maraykanka jooga way garanayaan waxa qofka been waxyaala been laga sheegi karin baa jiro. Marka taas waa iska caddahay. Google baa ka shaqayn karto, Facebook baa ka shaqeeya, Facebookeyga wax baa ku jiro.
Waa gartay.
Dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Kenya labadaba. Xataa dadkeena Soomaaliyeed, Aadan Barre Ducaalaan soo dhaweeyo yaqaano, Maxamed Faay baa yaqaan, Maxamed Cilmi, Aadan Keenaan xataa oo xildhibaanka Wajeerka ah. Qof aanay garanayn ama aan wax la qabanin ama aniga aan la xiriirin ama wax xiriir naga dhexayn ma jirto. Marka waa iska public record.
Waa gartay. Marka hadda hami siyaasadeed iyo wuxuu kaa soo galay kursiga gabananimo ee Wajeer. Maxaa keenay hamigaasi?
Maasha Allah, horta saad ula socotid, Suleiman, Wajeer saddex gobol ayay Soomaalida degan yihiin, NFD ama Waqooyi Bari oo Kenya ah. 2013kii waxaa bilaabatay dowlad maamul goboleed hoose oo marka hore aanay ka jiri jirin Kenya. Awal hore qof ayaa lasoo diri jiray, qabiilku ahaada waa madow ayaa maarata looga dhigi jiray, ama qof maamulka Wajeer loo soo DC baa la dhihi jiray, district commissioner. Nin PC la yidhaaho oo maamulka Northeastern dhan xukumana Gaaris u fadhin jiray. Gobolkan kusoo kornay waxay ahayd gobol oo yani iska isticmaar badan oo mar walba oo boliisku joojinayso, iska dhib badan buu ahaa. Gadaalkii dambe 2013kii markii la bilaabay maamul goboleed hoose, fursad waxaa la helay dadkeenii la doorto oo ninkii baarsamaha ama gobernatoraha uu Soomaali noqdo, ku-xigeenkiisa uu Soomaali noqdo, senatorkii uu Soomaali noqdo. Marka si 2013kii ilaa hadda waxaa niyada igu jirtay inaan wixii aan bartay iyo kartida aan leeyahay dadkii aan wax ugu taaro oon kusoo laabto, ama wasiirnimo dowladeed ha noqoto ama kursi lagu soo doorto ha ahaato. Marka anoo tii indhindhaynayo oona dadka ku dhex jiro oo hadda dadka Wajeer laga soo doortay la wada shiro oo la wada kulmo oo ay wada yaqaanaan, ayaa waxaa dhacday in bilo muddo bilo 6 bilood meelahaas maybe laga joogo in la saaro gobernatoorihii Wajeer laga soo doortay oo wax impeachment leelaha ay dhacdo. Marka markii ay dhacday aad kurbo badan bay i saartay arrintii. Waxaan arkay khilaaf badan oo dadkii meesha maamulka hayay ka dhexeeyo inay Wajeer u baaba'iisaan arkay. Ingiriiska waxay dhahaan, "If two bulls fight, the grass will suffer." Waxay dhahaan hadday laba dibi ama laba qof oo xoog leh ama laba guri oo xoog leh isdagaalaan, cooskii baa ku baaba'ay. Shacbiga wuxuu noqday cooskii. Waxaan arkay marka nin la doortay 13kii iyo 17kii iyo nin kaloo haddana la doortay 17kii iyo 2022 uma dhamaysan, khilaaf labada nin ee xildhibaanada ka shaqeeyo inay Wajeer u baaba'day oy shaqo ka socon. Abaar baan hadda ka soo baxnay, Sulaymaan, oo dadka xoolihii ka wada baaba'ay, wax ka hadlaya male. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa gaari biyo lagu geeyey, biyo rasmi lagama hadlayo oo qodan oo magaalada ka jiro lagama hadlayo, isbitaal rasmi oo dhisan xataa generator laga hadlaya. 2022 ayaa generator isbitaal la geeyey laga hadlaya. 10 sano ayay maamul goboleed hoose. Marka waxaa igu kalifay, Sulaymaan, inaan waxaan is arkay xal aan u noqon karo khilaafka Wajeer. Waxaana nin cusub, hadda ka hor qofna aysa soo qabsan cid kale oo khilaaf naga dhexayn xildhibaanada. Waxaana nin fikrad cusub keenayo oo adduunka weynahana banaanka adduunkana wax ka soo bartay kana soo qabtay, fikrad cusubna keeni karo. Waxaa kaloon ahay nin oo qabyaaladda ku yar Oo aad aan u jecleen tafaraqa dadeed in la kala geeyo, oo maanta Ogaadeen iyo Ajuuraan waxba iga tabanayin, Dagoodiyaha kale dhexdoodana waxba aysa iga tabanayin. Marka waxaan isiri, Siyaado, ama safartan tafaraqan Wajeer ka yaallo ama adiga maciin noqotaa oo dadkina wax u qaban kartaa. Of course, qof walbo siyaasi galo asagana magaciisi iyo inuu isdhiso uu iska jecel yahay oo uu leeyahay vision iyo dream uu leeyahay, laakiin teedii waxaa iga weyn. Ani waxaan hadda nin isku filan baan ahay oo 20 sano soo shaqaynayay ilaa 2007 ilaa haddana company ani aan leeyahay oo shaqsiyan aniga aan leeyahay oo aan CEO aan ka ahay, chief executive aan leeyahay, oo isku filan baan ahay, oo Maraykana degan, intana degan, oo isku filan isaga naftiisa. Laakiin waxaan usoo galay arrintan waxaa waye wax aniga iga weyn, greater than self, greater than I, wax aniga iga weyn oo dadka shacbigii aan wax ugu qabto inaan la yimaadaan ayuu kaliftay. Siyaasiyiinta badina waan la tashaday, dad badan oo i taageerayana way jiraan oo ama siyaasiyiinta kamida ama bulshada kamida. Dhalinyarada iyo dumarka ayaa aad iyo aad aniga ii dhiirigeliyey in Wajeer liiga dooran karo, oo wixii horoo la waday oon qof la keeni jiray oo siyaasi iyo oday intay soo wadaan maaragtay la yidhaaho, yacni dadka sangelis looga dhigi jiray. Waxay u egtaa safarta inaysan socon doonin. Marka hami badan ayaan ka leeyahay inay bulshada Wajeer intay indhaha furtaan ay ayaga wixii u roon ay doortaan oo qofkii shaqo diyaar ah ay doortaan, insha Allah biidnillah.
Siyaadow, geedka waxaa la dhahaa hoosa laga koraa. Jagooyin hoose ayaa jira oo MCA iyo xildhibaan. Halka maxaad uga bilaaw, halka inaad ka bilowdo sheekad soo kuma qurux badnaan lahayn?
Maasha Allah, walaa su'aal aad u wanaagsan. Aniga strategygayga waa the opposite strategy, waana kuu sheegaya waxay u tahay opposite. Horta number one, waxaan soo qabtay iyo meesha hadda aan joogo, horta MCA qof loo diri kama ma ihi. Waxaan ahay qof xildhibaanka xataa aysan kusii yani kusii adkayn inuu helo. Hadda kuraha loo baahan yahay xildhibaanka waa 6000 oo vote wey. Khaas ahaan hataa ciddaan ka dhashay kuraheeda ayaa 4000ba ku dhow, xataa laflaf hoose haddii lasii fiiriyo. Iguma adko yani inaan xataa kursi helo, laakiin sida siyaasadda Wajeer ay ku dhisan tahay, ciddayda Mandheere iyo Wajeer labadaba reerka hoose aniga ka dhashay, waxaa tiri haanta hoos waa laga talaayay. Waxay ahayd cid lagu jecel yahay isu keenka ummadda iyo shacbiga inaan isu keeno. Kursiga governorha waa halka kursi oo isu keenka dadka uu ku fiican yahay. Waay aan u yidhaha hadalkaas? Hal governor baa la dooranaya, xildhibaanada way badan yihiin, MCAyaashu way badan yihiin, governorha waa midko. Marka ninka cidda yar waa coalition inuu dhisa wey, oo kuraha 3000, 4000 lagu daro, 10,000 lagu daro, oo lisu keeno. Markii kuraha la fiiriyo hadda sidii Wajeer loo bilaabay siyaasadda, odayaashii hore iyo dadka naga sii horreeyay waxay bilaabeen kursiyi in la qaybsado oo Ajuuraan ay Ogaadeen senator iyo deputy governor intay kala qaataan labada tigid oo reeyay labadaba Dagoodiyana governor ay ahaayeen. Kursiga Dagoodiye qabiilaha yaryar weli looma dhiibin. Marna nin Fay baa la doortay oo ugu bulshada ugu badan Dagoodiyaha, ninna waxaa la door marna waxaa la doortay nin Mataana oo communityga labaad ah tira ahaan. Communityyaha yaryar oo hadda baryahan dambe D7 laisku yidhaaha coalition weligood lama dooran. Marka waxaan arkay safartan inay tahay fursad fiican oo la dooran karo qof aan cidahaas waaweyn aan ahayn, maadaama labadiiba lasoo sharabay oo labadaba la doortay oo waxay qabteenna la arkay. Tan kale, governornimada waa meel aan wax weyn ku qaban karo. MP-ga hal meel constituency yan ayuu effectkiisa tahay. Governorha qof maamul fiican haddii la keeno, countiga dhan ayuu saameynaya, countiga dhan ayuu gargaar ka samayn karaa oo wax ka toli karaa. South baa caawimaad u baahan, northka caawimaad u baahan, westiga caawimaad u baahan, sub six sub countiga ayaa kulli qabiilan maanta Wajeer ku rafaadsanayn ma jiro. Abaartii dhacday dadka dhan xoolaha ka wada baaba'ay. Ajuuraan ku dar, Ogaadeen ku dar, Dagoodiya ku dar. Fayga hadda ugu badan Dagoodiyaha oo laleeyahay governor ay yani laga doortay cidda idan ayaa ugu dhib badneed oo ugu rafaad badneyd. Marka kursigan waxaan aniga aan governorha ugu rabaa inaan u istaago, waaba kursiga ugu fiican qofka votekiisa uu yaryahay, because ushaada qofka ka qaadan kartaa loo dhiibtaa bay Soomaali tiri. Aniga kuri qof lagu booteeyo ama la yidhaha ima saari kartid ma haysto. Marka dhiirigelin waxay keenaysaa dadkii inaan mar walbaba coalition aan diyaariyo oo dad isbahaysi aan ururiyo oo qof walba uu naxariis iyo ixsaan iga sheegto oo aan dadka ku tuman karin oo aan xoog weyn oo hadda ani maanta aan dadka ugu booteeyo la imaan karin, oo southka aan u baahanahay, oo northkan aan u baahanahay, westkan aan u baahanahay, eastkan aan u baahanahay, Tarbajan aan u baahanahay, kursiyaha dhan meelaha dhan lagala soo doorto. Ayaan hadda daraad waxaan la jiray dhalinyarada beesha Fay oo ii yeereen Wajeer kula kulmay. Yani xasmadda ay u qabaan yani candidacyga yani inaba caadi maaha, because dadki waxay arkeen qof cusub oo wax qaban karo. Waxaa laga yaabaa safartantii qabiilka in laga yara leexdo oo laga yaabo in la arko kuro 50,000 oo dhalinyaro ah oo Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo Dagoodiyo iswada wato in la helaa laga yaaba, haddii yani anigana aan dadkii ayaga ahaa ay igu khasaarin oo dhiirigelinta ay siiyeen aan ka soo baxo.
Oo la arkay 5 sano shaqo fiican qabtay, sifa dadka isu ismaadkooda iyo gaalgaceylkooda, insha Allah biidnillah, uu sii bato.
Waxaad tiri dadkii horey ee jagadan governornimada usoo qabtay waa la arkay oo waxa ay qabteen malan, waa dhaliilhaysaa. Dadkaasi shaqaa loo dhiibay, shaqadii way kasoo bixi waayeen, waa la arkaa. Adiga shaqo hore lagu dhiibay oo hadda lagu qiimeyn kara ma lahan, kursigaa sarena waa doonaysaa. Marka bulshada waxa maanta aad u sheegayso oo arrintaanaan soo qabtay igu qiimeeya oo Wajeer ma jirtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal fiican. Horta tan hore wax yar baan kaa saxaya. Aniga dadkii hore waxba way ka soo bixi waayeen ma dhihin.
Waa dhaliilaysaa laakiin.
May, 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 ani midaan kuu sheegay, midaan arkaan kuu sheegaya. Horta dalka Wajeer ani maamulkeeda hoose ma sii ogeyn wax ka dhacay. Dowladdii ugu horreysay waxyaalay qabataa jirto oo lagu sheegto. Waxaa badi dadka isku raacaan inay ka rooneed tii la yara labaad oo dowladdii hore 13kii 17kii, inkastoo ay ahayd dowladdii ugu horreysay devolutionka oo xiise badan ay jirtay. Governorhana badi dadka in isku raaceen wax uu qabtay, wax uu qabtaa jirtay. Tii labaadna waxaa dhacday waxyaalo oo ka baxsanaa governorha gacantiisa. Maxkamadaa jirtay, gubernatorial maxkamad la geeyey, khilaaf badan baa dhacay, dowladdii si fiican isuma qabsan. Marka waxaa jirta waxyaalo inaan yani ma wada dhihi kara ayagii aa shaqada kasoo bixi waaye. Waxaa jirta Ingiriiska waxa la yidhaha external factors, waxyaalo oo qofka gacantiisa ka baxsan oo waxaa jira environmentka ay keenayso. Marka labada dowladba, tii labaadna environmentka dhib badan u keentay, waana tii markii dambe ninka kursiga laga saarayba oo aniga yani anigu waxaasna kuma jirin, yani wayna iga sii horreeyeen. Laakiin waa la dhihi karaa oo mid baan kula ogolahay, sidii la rabi maysan noqon. Taas waa ku heshiin karnaa. Gaarisa say u dhisantay iyo Mandheera say u dhisantay, Gaarisa uma dhismin. Taas waa ku heshiin karnaa.
Wajeer.
Wajeer, sorry, Wajeer uma dhismin. Wajeer waa halka county oo aan sewage system rasmi lahayn, weliba khaasatan magaalada weyn, oo nal rasmiya lahayn. Waa halka meel oo national gridka uusa tegin, oo nalkii dalka laisku rakibaya aan tegin. Waa halka county oon isbitaal rasmiya lahayn oo taagtan. Marka markaad fiirisid meelo aan power system permanent lahayn, sewer system permanent lahayn, biyana ma leh permanent ah, waa saddexda walxood oo markii degmo la sameynaya ugu muhiimsan. Tan kaloo afraad waa security. Securityga ma dhahna dowladda federal government kaaba diyaarisayba, dowladda koraaba mas-uulka ah. Saddexda walxoo kaloo degmo lagu sameeyo, saddexdaba Wajeer ma haysato, Suleiman. Marka aniga waxaa aan kursigan liigu aamini karaan kuu sheegaya private sector. Waxaa jira waxa la yidhaha public sector. Public sector waa nin dowlad ka shaqeeya. Private sector ayaan ka yimi. Private sectorka waxaa lagu ogyahay effectiveness waxa la yidhaha, kasoo qabadka shaqada inay ku fiican yihiin dadka private sectorka, because markuu qofka business asaga uu leeyahay oo company weliba dal dibadda oo Maraykanka oo kaloo adag uu maamulo, waxay sameeyaan wax la yidhaha the biggest bang for your buck, yani stretching the dollar, shilinka iyo dollarka inaad si fiican u isticmaashid, because adiga ay kaa go'on tahay. Dowlad kamaadan soo qaadan, maadan soo dhicin, tender kama keenin. Waa company aniga aan zero ka soo asaasay oo ilaa 1000 qof aan ka shaqaaleysiiyey, oo mishaarka qaateen, oo retirement ka qaateen, oo building leh. Waxaan ahay hal dadka yaroo building anigu aan leeyahay oo companygayga uu leeyahay oo Maraykanka ku yaala, headquarter aniga iya. Marka horta waxqabadkeygii wata dhinacaas baa laga fiirin karaa. Waxaa kaloo liigu sharfay top 10 CEOs waxa la yidhaha, 10-ka nin oo ganacsiga ku takhasusay Maraykanka oo gobolkan deganaya, khaasatan gobolka Minnesota, top 10 CEOs in the state of Minnesota magazine liigu soo sawiray. Award ayaa intaasoo award ayaa lii siiyey. Waxaa kaloon soo maamulay on commissioner ka ahaa oo gobernatoraha gobolkaas uu ii magacaabay iyo mayorka degmada Minneapolis labadaba ii magacaabeen inaan commissioner ahaa, marna public health oo aan commission aan ku jiray public health, marna aan ku jiray commission finance. Waxaa kaloo ku soo jira board member waxa la yidhaha. Dadka waa dadka la taliyayaasha ninka waxa maamula museumyada degmadan deganaa, Minnesota Children's Museum, Greater MSP, Pillsbury United, hay'ado waaweyn oo hantidooda ay tahay 30, 40, $50 million, qaar almost 100 million, ayaan ka ahaa halka qof oo ajnabi ah, madow ah, Muslim ah, Soomaaliya oo da'diisana 50 ay ka yar tahay ayaan ahaa.
Soomaali.
Sanadkii 2018kii waxaa lagu daray waxa la yidhaha 50 under 50, 50-ka qof oo ugu sarreysa maamul iyo waxqabad oona 50 sano ka yar ayaa lii doortay. Waxaas dhan waa public record, dadka way Google garayn karaan, way akhrin karaan. Wax aniga samaysanaya ma, you can Google it. 50 under 50 ayaan ku jiray, honorary in honor lagu siiyey. Marka tii haddaan ka soo baxay, waxaan aaminsanaha Wajeernaysa igu adkaan karin haddii un la keeno farsamo lagu wada shaqeeyo. Tanay uga duwan tahay Wajeer waxaa weeye, hogaanka inkastoo governor aan ahay, waa in aan ka waxyaalaha weyn aan rabay inaan Wajeer ka bedelo waa khilaafka inaan yareeyo. Dowladdii horena khilaaf ayaa ka dhex dhacay maamulka countyga iyo xildhibaaniintii. Taas haddaan yareeyo.
Oon taas ka adkaado, inaan Wajeer dhisi karo, aan meel rasmina ka soo saari karo, in yar shaki igama jiro, insha Allah, biidnillah.
Caqabadaha saddexdaa aad sheegtay ee Wajeer hadda haysato, arrimaha caafimaadka, biyaha iyo korontada, waxa kaaga qorshaysan maxay yihiin?
Maasha Allah, horta waxaan jeclaan lahaa haddii aan fursad u helo, horta waxaa ka horeysa in lii doorto. Marka reer Wajeer horta waxaan leeyahay, insha Allah, safartan bal ku nasiibsada qof cusub, kuna nasiibsada qof aan yani qabiilkana aad ugu dheerayn, dadkana bulshada isu keeni karo. Hadday fursad isiiyaan reer Wajeer, insha Allah, liigu doorto, waxa ii qorshaysan waxaa weeye two things. Number one, waxaan rabaa inaan sameeyo complete needs assessment, inaan sameeyo waxa la yidhaaha pre and post assessment. Team baan keenaya the first 90 days, 3da biloodoo ugu hore, countiga shaqaalihiisa team ka baxsan oo private sector ah oo ilaa 30 qof ah oo dumar iyo ragba ku jiro ayaan diyaarinaya, oo transition team ah, sida dowladaha markii gacanta laisu wareejinaya oo kale, oo hadda markuu baxayay Donald Trump oo madaxweynaha soo gelayay Joe Biden, ama markuu sii baxayay Bush, Obama soo gelayay, waxaa jirta waxa la yidhaha transition team. Mar badan ayaan ka qayb qaatay, fursad u helay. President madaxweynaha Obama waxaan ku jiray Small Business Advisory Committeegiisaan ku jiray marka la dooranayay, xagga ganacsiga hoose, dadka ganacsada oo yar sidii lagu caawin lahaa. Maamul waxay sameeyeen la yidhaha transition team. Waxaan sameynayaa team oo qaarna ka kooban dadka hadda wasiiriinta ka ah ama ka ah Maamulka CS ka ah, iyo team cusuban aniga bilaabaan isku daraya.
CS.
Waxaan rabaa dad aan xataa reer Wajeer ahayn, ama Jaluo ha ahaada, ama Kikuyu ha ahaada, ama Kaamba ha ahaada, oo MBAs and PhDs oo wax bartay, sifay conflict u yaraata, dadka in isku dhex daraan rabaa, oo hadhow la dhihin Siyaad Dagoodiyo la yimaaday ama hebel baa ogaadena. Waxaan rabaa dadka inaan ku dhex daro dadka oo 30kan qof maalintii kuraha ay ka hartay 2 wiig oo kale inaan meel fariisiyo, oo ay blueprint isii diyaariyaan, oo isbitaalka ay tagaan, oo sewer systemka wixii dowladda hore ay kasii qabatay la eego, subcountiyada dispensaryada iyo clinicyada la fiiriyo, audit lagu sameeyo. Waxaan sameynayaa complete and exhaustive audit wax la yidhaaho. Maxaa horta meesha yaalla? Arrintan kaloo la yidhaha pending billska, dadkan intaasoo deyn kule countiga, in horta la eego maxaa runa, maxaa khayaali ah, maxaa laisku leeyahay, deynta countiga lagu leeyahay meeqa weeye, yaa deyn nagu leh. Markii wixii dhan la diyaariyo oo complete 360 view baa la yidhahaa, complete exhaustive plan ba waxaan rabaa maanta ugu horeysa xafiiska aan yimaado plankaasoo ii diyaarsan aan la yimaado. Markaas kadib waxaan sameynayaa dadka ila shaqeeyo oo la dooranayo inay ahaadaan dad u qalmo shaqada. Xataa anoo eegaya qabiil qaybsi dhib ma leh, qofka qabiil naftiisa waxaa lagu siin karaa, laakiin laftaa iska soo saarta qofkii u qalmi lahaa shaqada. Haddaan wasiir aan magac qaabayo oo cid ahaan wax u siinayo, midkooda ugu khibrad fiican, ugu shaqo fiican baan ka siinay, sifa shaqadii bulshada Wajeer aysan u hallaabin. Marka taas baan aan horta marka hore samayn lahaa. Markii dambena dowladda la doorto, madaxweynaha la doorto, ayaan rabaa inaan si khaasan wasiiriinta dalka kore inaan si fiican oola shaqeeyo. Dadka waxay fiirsadaan lacagtan soo baxda Wajeer loogu talagalay ayay fiirsadaan. Lacago kaloo badan ayaan meesha keeni karnaa, international donors, international development community, federal governmentka naftinkeeda ayaa hanti badan. Waxaa laga yaabaa 9kan bilyan hadda la sheegaya Wajeer oo dowladda soo siiso, 5-6 bilyan kale inaan keeni karno oo dadka lagu caawiyo inaan keeni karno, insha Allah.
Waan rajeynaya, insha Allah, inaad ku guuleysato barnaamijyadaas inaad reer Wajeer aad u sameyso. Balse xaqiiqooyin ayaa jira. Ugu horeyn waxaa jiri reer tiro yar, 3000 gaarayn, adee afkaaga inaad ka dhaad 4,000 ilaa 3000 inaad Kuraha ka hadlaynaa.
Xagga kurahan ka hadlaya. Nacam.
Dhankaasna waxaa lagu qaybsado waxaa waaye waa tirada reerkaad ka soo jeedo. Wax badan buu ka taraa maalinka doorashada. Marka taaseed rabtaa inaad uga gudubto?
Maasha Allah. Waa su-aalaha su-aasha ugu adag run ahaantii, yani su-aashaada keli kama wado. Fikradayda kursiga, waxyaalaha aan aad uga fikiro ay ka mid tahay. Haddii maanta shiri lahayd wixii la dhihi jiray merit based ama meritocratic system, system oo maanta lagu kala soocaya dadka kartidooda iyo waxqabadkooda iyo khibradooda, su-aal kama qabin lahayn in la dooran lahaa. Su-aasha waan ku dhahay yani waa su-aal meesha taal. Waa kurihii ma laisku toli karaa wey. From 4,000 to 50,000 jidkii lagu mari lahaa horta wuu ii qorshaysan yahay, mana rabi inaan kusii fogaado because waa strategy.
Si fiican.
Qof walba mogta strategy buu leeyahay, laakiin aniga cidda hoose ay soo qaadan ka dhashay, saan kuu sheega, waa cid aad yani loo jecel yahay, gobolka loo jecel yahay. Waxaan aaminsanahay dad badan inay kurana siinayaan, ayna dheheen waan in taageeraynaa. Xagga Dagoodyaha dhinaciisana waxaa socda waan waan iyo wada hadal, ilaa lix raga ayaa ka taagan, lixdaba islama wada tegi doonaan general electionka. Istaraatiijiye iyo nidaam waxaanu raadinaynaa laba qof ama hal qof lagu soo reebo.
Waxaan aaminsanahay ama labada qof oo lasoo reebayo ama halka qof oo lasoo reebayo inaan kamid ahaan doono. Markaan taas tago, kurahayga 4000 ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa ilaa 35,000 ama 4000, because beesha Degoodiya haddii laba qof soo saarto, nin qofna uu noqdo dhinaca eastiga ama qofna westiga ka socdo, waxay noqonaya kurihii anigoo afarteeda beel. Waxaa jirta dad badan oo waxaa jira xigta ahaan naxigo, khaasatan reer abtiga oo kale, reer abtiga oo kale aan ka dhashay cidda Mataan. Waxaanu ka filaynaa kura badan aan ka helno, khaasatan beesha reer Maxamuud oo aniga hooyaday ka dhalatay. Waxaa kaloo rajo badan ka qabnaa dhinaca xataa beesha Fay, dhalinyaradooda waan dhex galnay, rajo badan aanu ka leenahay. Qolo waxaa jirta hadda D7 baryahan dambe laisku yidhaaho oo qabiilo badan oo yaryar oo beesha Degoodiya ka dhashay. Horta 35,000 waxaan aaminsanaynaa saa horta isugu teli karo. Waxaa soo haray coalition baanu ka samaysanaynaa dhinaca southka, dhinaca northkana coalition baanu ka samaysanaynaa. Dhinacana labada dhinacba kuray keenayaan oo senate iyo deputy governor oo sidii laisku teli jiray siyaasadda Wajeer. 13kana saas baa lagu dhisay, 17kana saas baa lagu dhisay. Labada governorba ma dooran ciddooda kaligood. Maxamed Cabdi Maxamuudna bishii ka dhashay Fay kaligood ma dooran. Cid maanta joogto Wajeer oo kaligood laftooda hoose governor baarsame kusoo heli karta ma jirto. Marka horta isku mid baanu nahay dhinacaas, waan isku talaynaa kurihii. Waxaan aaminsanaynaa maanta aniga actually ugu raja fiicanahay, inkastoo ciddeeda hoose ay yar tahay, inaan ugu raja fiicanahay kura isu keenintii, inaan anigu u raja fiicanahay.
Daawadayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii koowaad ee waraysiga aan la yeelanayo mudane Siyaad Cabdulaahi oo ah wiil dhalinyaro ah, musharax ah ee doonaya inuu u tartamo kursiga gabananimo ee countiga Wajeer.